Maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa baaq u diray qurba joogta, ganacsatada, siyaasiyiinta, waayeelka, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Baaqaasi oo ah inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadada isku xidha degmada Faraweyne iyo caasimadda Hargeysa oo baahi weyn ay u qabaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waa kan maamulka degmada Faraweyne oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan halkan baaq iyo fariin uga dirayaa dadweynaha reer Faraweyne. Waxaynu ognahay degmada Faraweyne waxyaabaha ay baahida weyn u qabto inay ka mid tahay waddadu. Waddadan aynu aada arkaysaan waxa weeyaan waa waddada isku xidha xarunta degmada iyo magaalada Hargeysa, caasimadda. Runtii waddadani waxay u baahan tahay in la dhiso, degmaduna baahi weyn bay u qabtaa. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta sababay in degmadu hoos u dhacdo waxaa kow ka aha wadda la'aan, iyadoo ka xidhan guud ahaan dalka intiisa kale iyo caasimaddii. Runtii waddadani waxay u baahan tahay inaynu inagu ka reer Faraweyne ahaan inaynu isu tashanno, qurba joogteenna, qolqoljoogteenna iyo dadkeenna deegaanka ku nool oo iskaashanaya inaynu ka qayb qaadanno sidii loo dhisi lahaa waddadaa. Waayo, waxaynu ognahay maanta muhiimadda ay leedahay waddadu. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa Faraweyne ahaan inaynu reer Faraweyne ahaan qeyb laxaadla ka qaadanno oo aynu inagu iskaa wax u qabsano, wixii aynu qabsan karayno aynu qabsanno, inagoo gacmaha ishaysana, isu niyadsan, wixii horumarinta deegaanka ku saabsanna aynaan aan la siyaasadayn ee aynu qof kasta oo deegaanka wax ku soo kordhinaya garab istaagno, qof kasta oo deegaanka ka shaqaynaya aanu loo mahadnaqo, lasoo dhoweeyo, la garab istaago.
Waxaan halkan u taagannahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoon baaq ugu dirano inay nagala soo qayb qaataan dhismaha waddada degmada Faraweyne. Iyo waxaa kaloon baaq u diraya dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Faraweyne iyo gaar ahaan cidda ka soo jeeda, hadday noqoto madax dhaqameedkeega, dhalinyarteeda, haldoorka iyo qurba joogta. Waxaan ugu baaq ugu dirayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddadaas, siday waddadaas u noqon lahayd inay isku xidho caasimadda Hargeysa iyo degmada. Waddadaas hadday noo dhismato, waxaa isku socodkii magaalada iyo degmadii baa furmi doona, oo dhaqaalihii baa kor u kici doona, oo caafimaadkii dee isaguna wanaagsanaan doona, iyo wax soo saarkii degmadaba.
Anagoo ku hadlaynaa afka maamulka degmada Faraweyne, waxaanu ka hadlaynaa dhowr qodob oo ah horumarinta iyo kor u qaadista kaabaha dhaqaalaha ee degmada Faraweyne. Waxa ugu horeeya horumarka iyo in degmo horumarto ama deegaan horumaro, waxa number 1 ka ah wadooyinka. Waddadan aan taaganahay waa waddada ugu muhiimsan ee xarunta timaada degmada Faraweyne ee isku xidha xarunta iyo caasimadda dalka. Waxaan dadweynaha deegaanka Faraweyne iyo mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ugu jira iyo ganacsatada iyo madax dhaqameedka iyo bulshada dhammaan guud ahaan ee ku abtirsadaa degmada Faraweyne, waxaa u sheegaynaa in aynu tacab gelinno waddadaasi, aynu u dhisanno oo horumarka degmadeenna ku xidhan. Taasina waxay ku imanaysaa inaynu inagu dadaalno oo midnimo ku shaqayno iyo wadajir. Waxaan dadka ka codsanaynaa inay deegaanka nagala shaqeeyaan horumarintiisa, inay deegaanka nagala shaqeeyaan kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay kow ka tahay caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa inay horumarka aanu rabno inaanu gaadhsiino degmada iyo yoolka aanu hiigsanayno inay nala dhaqaajiyaan, si aanu halka aanu hiigsanayno aanu u gaadhsiino. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa wadajir ayaa wax lagu qabtaa iyo midnimo. Bulshada ku dhaqan degmada Faraweyne waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan ka maamul ahaan kor u qaadista adeegyada aasaasiga ah iyo kor u qaadista mashaariicaha sida wadooyinka iyo howlaha aanu bilaabi doono insha Allah dhowaan. Idinka oo mahadsan, waxaanu ka shaqaynaynaa horumarintiina, waxaanu ka shaqaynaynaa wanaaggiina, idinkuna waa inaad nagu taageertaan. Hadda waxaa lagu jiraa xaalad adag oo abaareed. Xaaladaana waxaanu bulshaweynta ka soo jeeda degmada Faraweyne, hadday ganacsato tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay, waxaanu ugu baaqaynaa inay hoos u soo eegaan dadkooda jilicsan ee abaaraysan, kana qayb qaataan horumarka degmada iyo baahiyaha aasaasiga ee dee u baahan in la taageero. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.